Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona dagaalamayaashii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo xalay lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, xilli weli gobolkaas uu ka soconayo abaabul iyo kacdoon la doonayo Shabaab in looga saaro deegaanada ay ka joogaan. Deegaan ayay qabsadeen ciidanka dowladda iyo weliba macawiisleeda. Dagaalamayaal 30meeyo gaaraya oo Shabaabkana waa lagu dilay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idiin haynaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa Al-Shabaab oo hadda dabcan sii badsanaya cadowga ay yeelanayaan kadib markii qaraxyo ay ku dileen dad shacab ah u kala dhashay beelo kala duwan oo aan hore iyagu dagaal ula jirin ugula jirin kooxdaasi. Waxaanu eegi doonaa qaraxyo ka dhacay gobolka Hiiraan oo dabcan saameyn ku yeeshay beelo kasoo kala jeeda gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan. Beelahaas iyaguna suuragal ma tahay inay qoriga qaataan oo ay dagaal kala galaan Al-Shabaab? Waanu eegi doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal xogtan idinkula wadaagi doonaa abaabul dagaal oo ka bilowday deegaano hoostaga degmada Gurceel ee gobolkaasi Galgaduud, kaas oo isna dabcan dadka Gurceel iyo weliba deegaanada hoostaga ku nool ay doonayaan inay duulaano ku qaadaan tuulooyin aan badnayn oo Shabaabka ay ka joogaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay xilli kacdoon baaxadla uu ka soconaya qaar ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Galgaduud deegaano ka tirsan ayaa waxaa haddana hadda u muuqanaysa in kacdoonkaas Shabaabka dabcan dadka kaga soo horjeeda ay ahaayeen beelo kooban, laakiin Al-Shabaab oo qatiyaan ka taagan weerarada ka imaanaya beelaha sida gaarka ah marka loogu dhawaaqo kale ah Saleebaan iyo sidoo kale beesha Xawaadle ayaa waxay u muuqanayaan markan in dagaalkooda dabcan suuragal ay tahay kusoo biiraan beelo kale, kadib markii dhacdooyin ay ka dhaceen 24-kii saac ee lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo lagu waxyeeleeyey dad dabcan iyagu ka soo jeeda beelo kale oo hor leh. Baabuur shacab oo dabcan ka soo ambabaxday degmada Gurceel islamarkaana ku soo jeeday magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ahaa kuwa nuuca loo yaqaan Leel Calaawida, ayay laba ka mid ahay waxay miino kula qaraxday deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaana inta udhexaysa Beledweyne iyo sidoo kale Bulaburde. Qaraxaas oo ahaa miino ayaa waxyeello waxa uu gaarsiiyey dad shacab ah oo dabcan u kala safrayey labada magaalo ee Muqdisho iyo Gurceel, waxaana qaraxaasi ku dhintay kuna dhaawacmay dad ka mid ah rakaabkii saarnaa gaariga ama gawaarida qaraxyadu ay haleeleen oo ahaa laba gaari, kuwaas oo aan la ogeyn in si ku talagalaha Al-Shabaab ay miinooyinkaas ugu aaseen iyaga iyo in miinooyinka iskooda isaga qarxeen. Laakiin taas waxay keentay carro ay dabcan durbo muujiyeen dadka ku abtirsada degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo u badnaa markaasi dadka waxyeeladii ka soo gaartay miinooyinka ay la qaraxday gawaaridan markaasi Muqdisho kusii jeeday ee Gurceel ka soo amabaxay. Qaar ka mid ah waxgaradka ku sugan degmada Gurceel oo aanu la hadalnay waxa ay sheegeen in xaaladda dhaawacyada waxyeelada ka soo gaartay qaraxyadaas ay yihiin kuwo iyagu sahlan, isla markaana aad uga xun yihiin in markaasi la beegsado dad rayid ah oo aan ku lug lahayn siyaasadaha iyo colaadaha ka jira xilligan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale dadka qaar waxay leeyihiin gobolkiina dhammaantiisba miino ayaa ku wad aasan waddo waliba oo ka mid ah, taasoo Shabaabku ay uga tageen. Suuragalna waxa ayaa la leeyahay gawaaradan in si kadiisa ay miinooyinkaasi kula qaraxday, balse aysan ahayn miinooyin Shabaabka ay ugu talagaleen inay ku waxyeeleeyaan dadkan rakaabka ee markaasi u socdaalayay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kalena waxgarad iyaguna ku abtirsada beesha Baadicadde ee degta gobolka Hiiraan ayaa waxyeello waxay ka soo gaartay iyaguna qarax miino oo lagula eegtay waddo markaas ay ku safrayeen, waxaana taas iyaduna ay muujinaysaa in Al-Shabaab markaan ay sii badsanayaan cadowga beelaha, maadaama beelo kooban markii hore dagaal ay kula jireen, haddana ay u muuqanayaan in markaasi qof walibaahi oo gobolka Hiiraan ku dhex safraya ay iyagu arkaan cadow oo ay khaarijinayaan. Qaraxan miino ayaa waxa uu haleelay odayaal dhaqameed markaasi ka soo amabaxay deegaanka Buqa Qable oo dhowaan laga saaray kooxda hubeysan ee Al-Shabaab, waxaana odayaashan markaasi ku soo jeedeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, laakiin waddo dhex ah ayuu ku haleelay miino markaasi loogu aasay waddada dhinaceeda. Afar ka mid ah nabadoonnada beesha Baadicadde ayaa la sheegay in qaraxaas ay ku dhinteen oo ay waxyeelle ay ka soo gaartay. Sidoo kale qaar ka mid ah waxgarad kale oo dhalinyaro xitaa ay qayb ka ahaayeen oo markaasi ka mid ahaa dadkii la socday gaariga miinadu ay haleeshay. Waxgaradka beesha ayaa waxa ay sheegeen inay aad uga xun yihiin beegsiga lagu sameeyey nabadoonnada caanka ka ah beesha dhexdeeda, kuwaas oo si ku talagala sida ay sheegeen markaasi u waxyeeleeyeen kooxda Al-Shabaab. Haddii Al-Shabaab marka hore khatyaan ay ka taagnaayeen oo iska difaaci waayeen laba ka mid ah keliya beelaha dega gobolka Hiiraan, xilligan waxay muuqanaysaa ama laga cabsi qabaaba in dagaaladaasi Shabaabku ay kusii dheeraadaan oo markaas ay qayb ka noqdaan soona galaan beelo kale oo ka mid ah kuwa gobollada dhexe ee Soomaaliya dega. Dagaalada ama kacdoonka hadda ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan dhammaantiisba ama xooggiisaba waxuu ka bilowday gabood fallo ay geysteen kooxda.
Gobolka Hiiraan waxgarad iyo weliba dad shacaba oo markaasi socdaalayay ayay Shabaabku inta ay qabteen ayay dileen dhammaantood dadkii la socday gawaari xilligaasi safraysay. Sidoo kale waxay dab qabasiiyeen gawaarida, ceelal ayay gubeen, guryo iyo tuulooyin ayay sidoo kale dab qabasiiyeen. Taasna waxay keentay carro ay muujiyeen beesha Xawaadle oo ugu dambeyn yar iyo weynba iyagu ku dhiirada inay qoriga qaataan oo Shabaabka iska saaraan. Kacdoonkaasna waxa uu sababay ku dhowaada 21 deegaan oo gobolka Hiiraan ka mid ah in toddobaad gudihiisa looga saaray kooxda Al-Shabaab. Sidaas la mid ah dhibaato ay ka geysteen gobolka Galgaduud Al-Shabaab, gaar ahaana degmada Baxda iyo deegaano hoostaga, ayaa waxay qasabtay in beesha Saleebaan iyaguna ay qoriga qaataan. Waxaana Al-Shabaabku ay gubeen tuulooyin ku yaal tuulooyin hoostaga nirahda degmada Baxda ee gobolka Galgaduud. Ceelal ayay sidoo kale gubeen, shirkado isgaarsiineed ayay sidoo kale halkaasi ku burburiyeen, dad ayaa sidoo kale halkaasi ku laayeen. Taasna waxay keentay in beeshu ay ogaatay in Shabaab beegsi u yihiin, iyaguna waxay bilaabeen bartilmaameedka iyo beegsiga kooxda Al-Shabaab. Dagaal ayaana markaasi abaabulkiisa ka bilowday Baxda oo ilaa iyo maanta ka soconaya abaabulka dagaalkaasi degmada Baxda. Waxgaradka ugu horeeya suldaanka beesha ay ku abtirsadaan dhallinyarada abaabulka wada waxa ay isagu sheegay in markaasi hadafkooda uu yahay Shabaab in laga saaro guud ahaanba gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug, oo ilaa iyo howlgalkooda ay sii wadi doonaan tan iyo inta laga gaarayo degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Si guud kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab maalin waliba qolo cusub ayaa kusoo biiraysa, kuwaas oo iyagu go'aansanaya inay ka qayb qaataan dagaalka. Laakiin waxaa jira beelo weli iyagu iska hurda oo aanan ka warqabin kacdoonka soconaya, deegaanadoodana muddo badan markaasay ka arriminayeen Al-Shabaab, kuwaas oo aan la ogeen iyaguna xilliga ay ku biiri doonaan halganka iyo kacdoonka markaasi dowladdu ay gadaal ka riixayso ee beelaha ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Haddii aanu egno wararkii ugu dambeeyey howlgalladii la fuliyey iyo weliba waxyeeladii ka soo gaartay Al-Shabaabna, waxaa lagu soo warramayaa in markaasi gobolka Hiiraan lagu dilay dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab, isla markaana sidoo kale lagu qabsaday dhul cusub. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa abbaara labadii habeennimo ee xalay waa saq dhexe deegaanka lagu magacaabo Aboorey oo qiyaastii 25 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan waxa ay ku dileen ku dhowaad 35 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Aboorey ayaa waxa ay sheegeen in xalay saq dhexe dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo iyagu socday ay ku haleeleen duleedka koonfureed ee deegaankaas, halkaasna ay ku gaarsiiyeen khasaare xooggan. Ciidanka dowladda ayaa maalin ka hor waxa ay deegaanka Aboorey ka saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona markaas kadibna Shabaabkii halkaasi ku sugnaa abaabul ay ka wadeen deegaano aan ka fogeen Aboorey, iyagoo markan doonaya inay dib ugu soo laabtaan deegaanka, laakiin khasaare xooggan ayaa gaaray sida ay sheegayaan saraakiisha ciidanka dowladda. Khasaaraha Shabaabka ka gaaray dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Abooreyna waxa uu yimid kadib markii ciidanku, sida ay sheegeen, ay garab ka heleen dadka deegaanka oo markaasi xoogo la soo wadaagay. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey gobolka Galgaduudna, abaabul dagaal ayaa ka soconaya deegaano hoostaga degmada Gurceel, halkaas oo lagu soo warramayo in markan iyaguna ay doonayaan in duulaan ay ku qaadaan dhanka bari ee gobolka Galgaduud oo deegaano badan markaas ay ka joogaan Al-Shabaab. Isku soo wada duubo, waxaa saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo baaxadle laga dareemayey gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, iyadoona dagaalamayaasha Al-Shabaab ee goboladaasi ka soo baxaya markaasi ay soo gaarayaan gobolada koonfureed ee Soomaaliya, sida dhacdadii ka dhacday dhowaanba gobolka Baay oo Shabaabkii laga soo saaray gobolka Hiiraan weerar ay ku qaadeen degmo muhiima oo ka tirsan gobolka Baay, khasaare xoogganna ay gaarsiiyeen ciidankii dowladda ee halkaasi ku sugnaa, isla markaana gacanta ay ku dhigeen. Abaabulka gobolada dhexe ee ka dhanka Al-Shabaab ee soconaya waxay iyaguna wadaan abaabulka isballaarin deegaanada koonfurta Soomaaliya dhaca.